Bismillaah, Khaatumo State waxaan kusoo dhaweeyey, waanu bundubay baan idinku iri Khaatumo State, Khaatumo State, hambal iyo hambal iyo hambal iyo statekeeni, maasha Allah, tabaaraka Allah. Anigu waxaan kusoo dhaweeyey caraf iyo udgoon. Waan u bundubay Khaatumo State. Waxaan idhi dibna qabasho mooye, belaayadu dambeedada, belaayadu dambeedada. Hambalyo stateka cusub ee Khaatumo State Aldrawejiya. Wixii dhiiggii raggaygu u daatay midho dhalkiisii baa la gaadhay. Markaa waa inaan bundubtaayoon farxaayoon qudradda iyo bunka iyo adduunka isdhex dhigtaayo iyo udgoonka iyo carafta oo aan saa u wada damaashaada. Hambalyaan idin leeyahay, congratulation. Waxay raggaygu u dhinteen dhiigoodu u daatay maanta halkii lala rabay ayay maraysaa. Waan idin salaamay, kal iyo laab baan idin salaamay. Waryaadhaheen, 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 warshow Xamsi, war ninka Xamse waad noo qariseen, ileen show ninku waa dhiiqaysta weyn. Horta sharaf iyo karaama ha ahaato korkaaga, mudane ra-iisal wasaare, sharaf iyo karaamo korkaaga ha ahaato. Laakiin wallaahi aada baan u qoslay. Sababtaan u qoslayna waxa weeyaan, bal sida tan ee hadda ila yara arka.
Oo Khaatumo la soo noolaa xiliyadeedii iyo duruufaheedii ayaa horta aniga iga horreeyay. Soo saas maaha? Haddii qaarkood intay warqad qoreen, raallina iga aadaan kuwaas, hadday intay warqad qoreen oy dhaheen Khaatumo waan aqoonsanaynaa, haddana ay ka daba tageen oy jeexjeexeen, qaarkoodna ay kuwa adkaatay oy dhaheen war waa su-aal adaga naga daaye. Anigu horta warqaddiina waa qoray. Horta anigu warqaddiina waa qoray, mana jeexjeexin. Axmed Macalin Fiqi baan u dhiiboo dhahay sheeg. Waxay la tahay aan nidhi inaysan jawaab damba nagu harin.
Astaqfirullah alcadiim. Kuwa inta warqad qoran yaa kuwaa garanaya, cariyaa kuwaa garanaya, kuwa madaxda hore ahaa ee Xamse ku horeeyay inta warqadda qoraan jeexjeexi jiray, cariyaa garanaya. Ninka su-aasha la weydiiyay ee ku adkaan jirtay isubay kay sheegin taladu. Maanta dhan waxbaan duubayey, dad baana wicitaan igala daalay. Cajaayib, walle iyo bille iyo tole waxbaa ka dhacay. Xamsow, Xamsow, dhiiqaysta weyn baa tahay, meekar caadiya tiina Dhulbahantihiina halkaasi sayidka, sayidka, sayidka hayaan, waa sayidka nool. Cajiib, kuwa kaa horreeyey baa jiray oo madax ahaa oon waxba dadkan iyo dalkan u qaban garan maayo. Waxay u hamran jireen meel baaqaaq lahayd, dadkaa waraaqaha qori jiray ee jeexjeexi jiray. Maanta dhan waan duubayay codkan, laakiin dad baa isoo wacay, naftii igu dhibay, saasuu codkii uga baxay. Waan dul saaraya, igu qaata. Waxaan leeyahay wixii dhiigga raggaygu u daatay ee 80 jirkayga iyo 15 jirkaygu ay meel ugu wada dhinteen, hambaliyo ayaan leeyahay. Maanta midho dhalkeedii baan joognaa. Xamsow, taariikhdaa ku qori doontaa, taalana waa ku dhisi doonaa. Geesi baa tahay, geesi dhalay. Waxay ku dhici waayeen ku dhacay, ku dhac baad leedahay. Kuwii wadnahays wadahaya, wadnahays taabanaya, libaax libaax dhalay uunbaa saa samayn karaa. Sayidka nool baa tahay, guuleyso adiga iyo madaxda kula socota ee kaleba. Aad baan maanta yaa farxadaydu waa samaawaadka cirka iyo dhulka dhexdiisa, lama soo koobi karo. Maasha Allah, tabaarakallah, guuleysta baan leeyahay. Ilaahay haynoo adkeeyo, hareeraha ha laga istaago dadka reer Khaatumow. Hashini waa taa godolka caanaha saa usii daynaysee. Hadduu tiktoker noqon lahaa, Soomaaliya waa go-i lahayd. Anigu bunkaasaan idinku soo dhaweynayaa. Buniyo daangaan dubtay, udgoonkuna waa ii garab yaalaa. Taleefon baa dabada laysoo qabanaya, kuwa iga jarjaraya, ana taleefonka wax ku duubaya. Anigu Khaatumo waan u buniya salool dubtay, halkaasaan kasoo hambalyeynayaa. Caraftaydaa baxaysa, udgoonkaygaa baxaya, farxadaydaa baxaysa. Xamsena si toosa ayuu u dhiiqaysta, wejkaamalihi camal ayuu u dhiiqaysta.
Dhiiqayso. In badan bay ku caayayeen, ku aflagaadaynayeen, marxuum ku lahaayeen. Ubax dharab ka baxayo, ubax dharab ku baxayoo dhiig lagu waraabsho dhaayaha u roonow, wax ku dhaama adi ma leh, wax ku dhaama adi ma leh. Because meeshaad iga xigtid ilaa sayidkii baan ogaa inuu adka iga xigo, adke nin adka ah inuu iga xigo ilaa sayidkii baan ogaa. Dee uur hooyana waa cajiib, uur hooyahayo laba aabba wada dhalay iyo ubad walaala, arrinkii yimaadaba iska kaashana. Ilaahay amarkii maanta dad baa laygu sal kulli xaal meel aan ka qaadaba ma garanayo, waa laygu jarjaray, taleefana isoo galay. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Xamsena waxaan ku leeyahay guuleyso, dhiiqaysta weyna waaba tahay. Ilaahay baa ra-iisul wasaare kaa dhigay. Haddaad TikToker noqon lahayd waa la kala guuri lahaa, sida tooskaabaa loo kala guuri lahaa oo Soomaali u kala guuri lahayd, sababtoo ah qacdaa taqaanaa, qac maahee qubububuc jagagac damdam badax kaga siisa. Kuwii waraaqaha jeexjeexi jiray iyo kuwii hadallada ka gaban jirayba fariin waafiyo oo la eg ayaad u dirtay. Anigu garan maayo dadka qaarkii waxay u hamradaan, dadkuwa ma hamradaane, dadka kaleba ma hamradaane, waxa anaga kuwa iyagu ay u hamradaan baan garan waaye iyo meesha qaqle. Laakiin libaax libaax dhalay baa tahay, guulayso. Khaatumo Statena waxaan leeyahay hambaliyo. Waxaan arkayay wariyo weynaayo aada inoo difaaci jirayo intuu hadal soo tuuray haddana ka daba yimid oo saxay. Abaal baan kuu haynaayo, ma raba inaan adiga ku rifo. Madani madaniyow, in adeer hambalyadaada quruxda badneed weyna soo gaadhay. Hadalkii hore kaa tegay, hadal baad ka daba keentay. Markaa waa kaasaa dee, halkaasaanu baarafuunkaa noo shidan, cadaradaa noo shidan, udgoonkaa noo shidan, caraftaa noo shidan, carafta ayaa noo shidan. Xagga Carabta iyo xagga caddaankaba waanu ka shidanna, dhanka Yurubiyaanka Baariis iyo xagga Carabtaba waanu ka shidannahay. Ma garateen? Si weyn baanu u udgoonnahay oonu u carfaynaa, sababtoo ammaantoo kale Rooble waana roobleba waa cajiib. Markuu saacagaha usoo dhiga roob soo daata inay barwaaqadu daba socoto. Teriya sayidkii baan ogaa, sayidka nool waa ku salaamay, laabteedii ka ogson wala jacaylkaan ogaadan jecelahay ma qasaarin. Reerka way igu dheeryihiin mogta, reerka xaggaa laygama maro, halkay saada ka taagnayd baan ka taagana, dhankaa la igama maro. Oo jiiba hadday noqoto dhiigga ida ah. I love you. Reer Khaatumow, waxaan idin leeyahay alla dhidibada ha u adkeeyo, dhinacyada ka istaaga. Way dhaqaaqday Khaatumo, isisiina waa dhalad dhalin yarada maantow, kaystaga dhinacyada dhiliga u diido, sooyaalka dhiganiyo taariikhdu yayn dhubin. Kuwo badan oo aynu jeclayn inay inagula na'aloodaan oy Saado Cali u horeyso oo Abwaan Kadiye uu ku xigo oo 15 jirada dhiigooda u shubay ay ku xigaan ayaan jeclaan lahaa maanta inay farxadda ila arkaan, ay ula damaashaadaan. Laakiin qadarta ayaa halkaa wax dhigtayoo toodii baa soo dhammaatay oo cidina ma celin karteen. Qabriyada Allaha idin nuuro, dalkii dabadiin farxad baa ka dhacday aad u halgamayseen. Ruuxii 15 jirka iyo 80 jirku yuunan ciyaar noqon iyo dhiiggiisii maanta way isugu keen fadhidaa. Dhinacyada ka istaaga, wadani wada noqda, waryaadha wada si aydhi wada noqda, waryaadha sidaa hareerihiina u eego, waa halkiina Jabuutaawiyo. Qof walba qofka kugu xiga ilaali, oo bacda dhulka taala qaada, oo qoriga yara dhulka yaala qaada, oo Laascaanood oo siraadanaysa aan arko oo caasiumadaha caalamka la tartantay. Love you my beloved. Ilaahu noo adkee barwaaqada. Alxamdulilah, farxad darteed waxaan ku hadlaya ma aqaan. Khayr baa idin rajaynaya walaalayaal.